Kulan baroordiiqa oo loogu baroordiiqayay mulkiilihii hore ee idaacadda Horn Afrik ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyada oo ay kasoo qayb galeen qaybaha warbaahinta ah ee magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Saafiya Cabdicasiis oo kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan baroordiiqda ahaa ee loo qabtay 8 sano guuradii kasoo wareegtay markii la dilay Cali Iimaan Sharmaarke, malkiilihii hore ee idaacadda Horn Afrik, oo ku beegneed 11-ka Agoosto maanta oo kale sanadkii 2007-dii, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo saxafiyiin badan oo ay shaqo wadaag ahaayeen Cali Iimaan Sharmaarke. Muna Cumar Xasan iyo Cabdulaahi Kalgacal oo labaduba ay shaqo wadaag ahaayeen Cali Iimaan Sharmaarke oo madashii baroordiiqda loogu dhigaya ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii ay ka garanayeen marxuumka maanta baroordiiqda loo dhigayay.
Waxaan rabaa inaan saddex qodobo gaagaaban inaan ka dhawaajiyo. Cali Iimaan marka lasoo hadal qaado, waxaan xasuustaa cadaaladda. Yacni way yaraayeen gabdhaha oo Afrika waagaa ka shaqayn jiray. Aniga iyo Sacdiye Garabey iyo waxaana la joogtay Caashi Keef iyo Falastiin, afar shan hablood baanu ahay. Yacni markaanu isdagaalo, matalan Xasan Kaafi Qoysto kale haddaan isdagaalo, wuxuu gacmuhu ii qaban jiray, wuxuu odhan jiray: "Lama hadli kartaan gabadha, dil wejiga ka cagcago, cagwaa qofka la hadlanuna, cagwaa qofka eega." Waxaanu aragnaa mararka qaar iminka iyadoo dadkii lagu qabanayay kaa horeeyaan gabdhihii ay dilayaan. Yacni waxaan ku bartay inay dadku kala dambeeyaan, in hablaha la ixtiraamo, mar kasta hablaha in priority la siiyo, la idhaaho gabadh lalama hadli karo, gabadh agaasima ha noqoto, gabadh waxaa ha samayso, warka gabadha u badiya xilliyada ay warka gabadha ay akhriyayso. Yacni xanaano badan baanu xagga gabadh ahaanta aan ka haysanay Cali. Waxaa kaloo ku xasuustaa.
Alxamdulilah, Allah naga aqbalo, isagana qabrigiisa Allah u waasiyo. Cali Iimaan Sharmaarke kama hadlayo taariikhdiisii, waayo way baaxad weyn tahay. Anigu muddo 8 sannadood ah ayaan Horn Afrik ka tirsanaa. Inaan xubin ka noqdana Cali Iimaan Sharmaarke ayaa muxuu ahaye ka dambeeyey, isla markaasna sabab u ahaa. Horta marka hore bal inkastoy tahay baroordiiqdiisii, haddana aan in yar ka hor ku hormaro kumuu ahaa. Wuxuu ahaa nin beenta aad iyo aad u neceb. Horta adduunka wuxuu ugu necbaa shayga la yidhaahdo beenta. Markaan rabo inaan mawduucaas beenta aan ka hadlo, qiso yar oo aniga isagana dhex martay baan example ka dhigaya. Way badnaayeen qisooyinku, laakiin qiso yaroona dhex martay ayaan tusaale ahaan ka dhigaya. Waxaa ka mid ahay cajalad. Waxaan aad u jeclaa filimka la yidhaahdo Master Bean, oo markaa TV-ga cajalado loo keenay. Kolley munaa fadhiday, volumes buu ahaa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo.
Dhanka kale, ehelada marxuumka oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay ilgaara ku fiiriyaan caruurtii uu ka tegay Cali Iimaan Sharmaarke.
Walaalkay ruma Cali Iimaan Sharmaarke oo aan oo uu qirsan yahay Cabdi Iimaan inaan anugu kala walaalsanaa, xusuustaas iyo saamayntaas gaarkaa ay ugu leedahay waa mid yacni family ahaan iyo shaksi ahaan ah. Hase yeeshee waxaan odhan karaa inteenna halkaan fadhida iyo inta Soomaalida ah iyo inta Soomaalida jecelba oo ajnabi ku jiro, Cali Iimaan sifooyinkii laga wada sheegay oo dhan iyadoo aan saas u raacsanahay.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.